Nin xaaskiisa oo furin ka dalbata darteed u laayay qoyskiisa oo dhan. Booliiska dalka Mareykanka ayaa sheegay in ninkan oo 42 sano jir ah oo ku noolaa gobolka Utah ee dalka Mareykanka xaaskiisa oo furin ka dalbata darteed u dilay toddoba qof oo qoyskiisa ka wada tirsanaa ka hor inta uusan isdilin. Meydka sideed qof ayaa Arbacadii laga helay guri ku yaalo miyiga magaalada Orange xilli la sameynayay baaritaan ku aadan badqabka guryaha. Boolisku waxay sheegeen in dadka ninkaasi uu dilay isugu jireen xaaskiisa furiinka ka dalbatay, shan caruur ah oo isagu dhalay iyo hooyadii dhashay xaaskiisa. Maamulaha magaaladaasi Ruben Dotson wuxuu sheegay in 8,000 oo qof oo magaaladaasi ku nool falkaasi ay gaar ka gaxeen. Jir jaraa'id oo maalintii shalay ahayd ay si wadajira u qabteen maamulka magaaladaasi waxay ku sheegeen in ninka wax dilay lagu magacaabi jiray Michael Hyde, da-diisuna ay ahayd 42 sano jir, kana shaqayn jiray shirkad caymis ah. Wuxuu markii hore rasaas ku furay xaaskiisa Tusha oo 40 sano jir ahayd, hooyadii dhashay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Gayn Hayn oo 78 sano jir ahayd iyo shan caruur ah oo isagu dhalay ka hor inta uu gacantiisa isku dilin. Shanta caruur ah oo ninkaasi dhalay oo aan magacyadooda la shaacin ayaa isugu jiray saddex gabdhood oo da-doodu tahay 17, 12 iyo 7 jir, iyo laba wiil oo da-doodu lagu sheegay 7 jir iyo 4 jir. Maamulaha magaalada Onecho Robert Dotson waxauu sheegay in meydka dadkaasi la laayay inay boolisku heleen maalintii Arbacada ahayd, saacadduna ahayd 5tii galabnimo xilliga Mareykanka, kadib markii uu qof kusoo wargeliyay booliiska ballan ay haweeneydu lahaayeen, maadaama ay ka habsaantay in guriga la hubiyo si loo ogaado waxa ku dhacay. Dotson wuxuu intaasi ku daray in qof kasta oo ka mid ah dadkaasi la laayay in jirkoodu ay ka muuqatay nabarada ay u geysatay rasaas la dhacay. Mas-uuliyiinta magaaladaas waxay sheegeen xaaska ninka in 21-kii Disembar dacwad furiin ah ay ka gudbisay. Tuutsha waxay ahayd qof naxariis badan oo dabci wanaagsan oo u dhalatay oo aan jirin weligeed cid ka soo sheegatay, ayuu yiri Bowron oo wargeyska KTC TV la hadlayay. Mas-uuliyiinta magaaladaasi uu ku jiro duqa magaalada Jerfi waxa uu sheegay warka naxdinta leh markii ay warbaahintu ka maqleen in ay aada uga naxeen, maadaama Tutsha ay ahayd haweeney howsha samafalka ka qaadan jirtay. Hase yeeshee booliiskii maamulka magaaladaasi faahfaahin dheer ah kama bixin sababta dilwadareerka ninkan uu u geystay iyo sababta haweeneyda lafteeda ay ku kaliftay in furin ay dalbato midna. Dhacdooyinka noocan oo kale ah oo dilka ninka uu dilo xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaa aada uga badatay waddanka Mareykanka ka hor inta dhacdadan aysan dhicin. Haddii kusoo gaaro warbixinteena, fadlan share gareey lana wadaag saaxiibada kale.